Bismillaah, magacayga waxaa Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed oo laga soo doortay Jubbaland, Hoob 120. Maanta waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahadceliyo marka u horeysa odayaashii iyo beeshii iyo ogaasyadii iyo ergooyinkii soo doortay ee igu soo doortay gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa howlwadeennada dhammaan guddiyadii doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, howlwadeennada baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida maanta naloo qaabilay ee sharafta iyo maamuuska iyo kala dambaynta leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada baarlamaanka. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo Villa Hargeysa oo ahayd meeshaan muddo aan raadinaya inaan mar oon imaado. Waxaan ahay xildhibaan cusub oo xildhibaanada 11aad. Waxaan rajaynayaa in aan xilkayga u guto sida ugu wanaagsan oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diintaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.